Munaasabadan tacsida ahayd ayaa loogu ducaynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii 18-kii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda tacsida ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee Galmudug, sanataro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, siyaasiyiin iyo bulshada reer Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii kulanka tacsida ah kasoo qayb galay ayaa u duceeyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii geeriyootay, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo ummadii Soomaaliyeed ay ka baxeen.
Oo maanta Galmudug iyo Puntland oo Soomaali lafdhabar runtii u oo bartamaha Soomaaliya ah inay si nabad ah oo qurux badan oo kalsooni leh ay maanta iskugu imaanayaan una wada shaqaysanayaan, ayaguna ay runtii mas-uuliyad weyn ay ka qabteen. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Annaga reer Puntland iyo reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan waxna wada deeqaa waa nabad.
Oo aan u ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashatoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Maanta dadku waa fiican yahay oo waaba lagu dhawaaqayaa magacooda. Waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo.
Cadowgaasna waxyaalaha hiilka kaloo ay nooga baahan yihiin waxay tahay inaysan niman u taagan difaaca iyo cadowgaas ummadda in laga qabtay ahaayeene, hiilkaasna inaan u soo istaagno oo cadowgii meesha ka saaray. Maanta qabiil umaysan dhiman, shil baabuur uma dhiman, god kuma dumin, guri kuma dumin, mowti uguma imaan sariirtooda. Qarax la soo abaabulay oo kooxa argagixisa ay soo abaabuleen Al-Shabaab ayaa ugu yimid goobtoodii shaqada.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa uu ugu abaalgudo. Niman waxay ahaayeen geesiyaala, niman waxay ahaayeen aan ka baqin argixisada Shabaabka iyo kuwa kale argixisada. Waxaan u malaynayaa Shabaabka dad magacaasa la iska qabsaday sida la sheegayo, laakiin nooca argagixisada xun ee dadkeena dhibaateeyey aan ka baqin ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuula sidii loola dagaalami lahaa, dadkana looga dhex saari lahaa, kuwa dadka ku dhex jirana la isaga qaban lahaa, kuwa bannaanka joogana looga hortegi lahaa.
Madaxdii labadan dowlad goboleed hadda maanta waa la wada joogaa. Madaxweyne Axmed Deni baa naga maqan, Siciid Cabdullaahi Deni baa naga maqan. Magaaladani hadday dhab naga tahay, waxaa la iska dhiciyo sida ay maanta tahay ma sii ahaan karto, ma sii ahaan karto, ma qaybsami karto, ma la kala qaybin karo, ma kala noolaan karto, ma kala magacyo kale ma yeelan karto. Magaaladani iyo dadkeedu talay magaaladani talay rabtaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dhammaystirayaan shaqadii nabadeynta ahayd ee ay hayeen askartii, saraakiishii iyo weliba mas-uuliyiintii geeriyootay.
Marka hore iyaga waxaan rabnaa inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen inaan sii wadno, oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, waktiga dheer ku bixiyeen, oo kaliibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirka naga dhaqaajinaya xilli weliba dadku aanay sidaas u wada baraarugsanayn. Waxaan rabnaa qof kastaa inuu meeshaas ka wado. Ilaahay fadligii nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horreyso magaalada Gaalkacyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.